Isimo waxgarad iyo cuqaal lagu dilay dagaal ka socdo xadka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaala, khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkani. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal aad u xooggan oo saakay dib uga qarxay deegaanka Dacawaley ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo ay isku fara saareen dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Boolisa. Dagaalkani ayaa ah mid ka mid ah kuwii ugu cuslaa, waxa uuna ka socdaa ilaa iyo afar jiho oo deegaanka ah, kadib markii ay isku dhaceen maleeshiyaad deegaanka ka soo jeedo iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo in dhowaale ah ku dagaalamaya halkaasi. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka oo weli socda, waxa uuna saameyn ku yeeshay dadka deegaanka oo haatan dareemaya culays xooggan oo la xiriira dagaalka halkaasi ka socdo. Sidoo kale waxaa fashilmay dadaalo nabadeed oo ay wadeen odayaasha dhaqanka ee deegaanka oo saakay isaga cararay Dacawaley kadib markii ay bilaabatay xabadda, isla markaana ismaamulka Soomaali Galbeed ay ciidamo badan oo boolis ah geysay halka lagu dagaalamayo si ay ula wareegaan deegaanka, balse waxaa diidan maleeshiyaadka dadka deegaanka ah ee halkaasi kula dagaalamaya ciidamada. Xiisadda ayaa saameyn ku yeelatay deegaanada u dhow xadka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, waxaana labada dhinacba ay horay uga soo saareen baaqiyo nabadeed oo ku aadan dagaalka halkaasi ka socdo. Dagaalkan ayaa waxaa ka horeeyey weerar kale oo isla toddobaadkan lagu dilay shan askari oo ka mid ahaa ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida, taas oo uga sii dartay xiisadda ka taagan halkaasi. Waxaa kale oo jira dil kale oo toddobaadkii hore agagaarka deegaanka Dacawaley loogu geystay madaxii amniga ee degmada Yoocaale iyo laba qof oo kale oo la socday, waxaana ka dambeeyay dilkooda dableyda hubeysan oo weli ku dagaalamaysa halkaasi, sida xogaha ay tilmaamayaana. Dhanka kaleetana, ugu dambeyntii haddii aynu eegna, daawadayaal, isla wararka ka imaanaya deegaanka Dacawaley, degmada Xarshin ee gobolka Faafaan, wararka ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi maanta lagu risaaseeyey isimo, odayaal dhaqan iyo sidoo kaleeto guurti ay maamulka Somaliland u direen halkaasi, kuwaasi oo ka kala socday beesha Isaaq qeybaheeda kala duwan. Waxa ayna wararku sheegayaan in guurtidan odayaasha dhaqanka, isimada iyo sidoo kaleeto salaadiintani oo ka yimid dhanka Somaliland iyo sidoo kaleeto Itoobiya ay dowlad deegaanka, khaasatan halka lagu magacaabo Dacawaley, ay u tagayeen inay soo xaliyaan xiisadda dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada u dhexeysa. Laakiin wararka ayaa waxa ay sheegayaan in qaar ka mid ah gaadiidkooda la hugiyey risaas kadib markii ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ay ku wargeliyeen in ay qoryaha ay dhigaan salaadiinta iyo isimada ciidamada istaafka u ah ee la socdo. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in salaadiinta qaarkood halkaasi lagu dilay oo nafta ay kaga baxday, walow warar kaleeto oo soo baxaya ay sheegayaan in qaar dhaawaca isbitaalada la dhigay. Waxaana weli xog rasmi ah aanan laga heli karin dagaalka, maadaama uu yahay mid aad u qaraar, welina uu socdo, islamarkaana labada dhinac aysan ka hadlin. Sidoo kaleetana dadka deegaanka aysan weli guryahooda ka soo bixin, waxaana lagu amray in dadka deegaanka aysan ka soo bixin guryahooda maadaama dagaalku uu yahay mid aad u qaraar. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa waxa ay wadaan howlgal amniga lagu xaqiijinayo oo barbar socda dagaalka tooska ah. Wararka aynu ka heleyno dowlad deegaanka ayaana sheegaya in ilaa iyo deegaanka Baligubadle.
Ay la wareegeen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana halkaasi ay ka wadaan baaritaano kala duwan oo lagu baadigoobayo xubnaha firxadka ah ee weerarka soo qaaday, islamarkaana maleeshiyaadka ah, kuwaasi oo dagaal aad u xooggan uu haatan ku dhex marayo xadka ay wadaagaan Somaliland iyo sidoo kale Soomaali Galbeed. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh. Mahadsanida.